Kenya saa la socotaan, meesha la yidhaha Lamu, maantaba joornaal baan ku ar Maraykan ahaan yaa qorahayay meesha Lamu la yidhaahdo. Waxay rabeen inay ka sameeyaan deked aad u weyn ayay rabeen inay ka sameeyaan. Waa sababta ay Jubbooyinka usoo weerareen bay ahayd oo Jubbooyinka ay usoo galeen. Waxay rabeen waxa la yidhaha buffer zone inay ka samaystaan oo dekedda maadaamay u dhowdahay xaduud beenaadka Soomaaliya, inay sii fogaadaan ciidamadooda, gudaha u sii galaan ilaa Kismaayo tagaan, si maaragtay ganacsigan iyo dekedda Lamu ay u noqoto mid safe ah.
Ganacsiga muxuu yahay marka?
Ganacsiga de waxaa loogu talagalay dee in tareenno, waddo tareenno la sameeyo, deked weyn la sameeyo, waddooyin laamiga la sameeyo. Saa la socoto, waddamadan Etoobiya, Uganda, South Sudan, Chad, waddamadaasoo dhan dee male bad male. Waxaa la rabay meeshii ay baddii ay wax ka soo tegsan lahaayeen.
Yaa samaynaya ganacsigaas marka?
Kenya samaynayso. Marka maadaama arrintaas ay damacday inay Kenya samayso.
Dowladda Soomaaliya ma heshiis la gashay?
Lama gelin de. Meeshu waxaa weeye waa Kenya, dhulka Lamu waa dhulka ay Kenya hadda ay gumaysato, NFD waay. Marka Al-Shabaab meeshii bay tageen, Lamu bay tageen.
Waa gartay.
Marka si loo ay u hor istaagaan inaanay Kenya dekad weyn meesha ka samaysan oo ayna waddo laamiya iyo tareenno iyo waxaas ayna saarin, ma garanaysa? Marka maanta waxaan arkaya joornaal Maraykan ka soo baxo oo ciwaan looga dhigay badweynta Hindiya mashruucii weynaayo ay rabtay inay Kenya ka samayso, Alqaacido urur ka tirsan oo Al-Shabaab la yidhaahdo ayaa hor istaagay.
Waa gartay.
Ma garanaysa?
Oo Al-Shabaabtu shaqo kale.
Shaqo kale, shaqo.
Waa gartay.